Yaa xaq u lahaa inuu qabto? Yaa xaq u lahaa inuu qabto shidaalkaas oo idhaahdo aqoonteedii iyo takhasuskiisiyay tahay inuu idhaahdo shidaalkan oxygenka aad ku soo qorteen ee siyaadada ku jirta dhibaatay nagu keenaysaa, joojiya? Waxaan qabaa runtii annaga taas shaqadeeda may ahayn. Shaqadaa waxaa lahaa laabka, isaga ayaa baadhay. Dabeedna markuu baadhay wuxuu isoo qoray qoraalka uu leeyahay "The above test results meet BOG specifications." Waxa weeyaan testiska aan sameeyey aan shidaalka ka baadhay waxay waafaqsan yihiin shuruudihii laga ogolaa shidaalka Berbera imanaya. Haddii markaa runtii shidaalkii markuu dega dhibaata ka timid, haddii cid lagu canaanaya maxay aqoon ugu yeelan weydena cidda takhasuskaa leh ee mas-uuliyaddaasi qaaday? Aniga mas-uuliyadda ii taale waxa weeyaan shidaal shuruudaha la keen. Shidaalkii shuruudaha lahaa waan keenay. Cidda odhanaysa shidaalkii shuruudihii wuu waafaqsan yahay laakiin dhibaato kaluu wataa, cidda aqoontaa leh ee mas-uuliyaddaasi li waxaan qabaa runtii inuu laabka yahay iyo ciddii kale markaa la xisaabtamaysa. Waxaa kaloo runtii meesha taalla, haddii aniga maalintii u horreysay oo ah waxa weeye shidaalkaa waxa la baadhay bishii Maarij 6deedii, waxaanu degay bishii Abril waxa weeyaan 10keedii, bil iyo bar buu taagnaa. Maalintii u horreysay haddii laabku odhan lahaa shidaalkan kaxayso nama anfacaye, waan kaxaysan lahaa. Waxa weeyaan dee maaha inuu qof keligii intuu noqdo qaadigii iyo xeeraalihii xukunka soo oogo. Ganaaxa waxa weeye meesha runtii yaalla, annaga ciidoodna nagama qaadin, waraysi nagama qaadin, maxkamadna naguma xukumin, ismaanaan difaacin. Miyaanan xaq u lahay inaanu isdifaacno? Miyaanan xaq u lahay inaanu doodno? Ma waxa weeyaan anaa ku xukumaya, anaana ku eedeynaya, anaana go'aan ku gaadhaya. Xeerka runtii loo coskadaysa muxuu yahay? Waxaan maqlayay xeerka waxa weeyaan shaybaarka ama tayada gudda hay-adda tayada ayaa xeer u yaala. Xeerkaasi xeer anagu aan aware ka ahayn ama aan wax ka ogeyn ama wax looga sheegay mu ahayn. Xeerkaasi intee buu leeyahay? Intee buu jiraa? Siduu asaxsan yahay? Yaa sii daayey? Muxuu ku salaysan yahay? Runtii waa su'aal badan isweydiin karo. Ani waxaan dareemayaa uun ganaaxaasi maalintii horse golaha wasiirada go'aan ka soo baxay wuxuu ahaa waxaa shirkaddii waxaan keentay waxaa la marsiin doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan filay runtii in sharciga la waafajiyo oo sharci wax lagu loo maro oo hay-adaha sharciga dalku runtii ay wax go'aamiyaan. Hase yeeshee dee go'aanuun runtii iska socda oo wax habeeraatee qaanuun qodob uu cuskanaya. Iminka waa kaa wuxuu ku leeyahy wasiirku waan ku ganaaxay. Muxuu cuskaday? Qodobkeebuu cuskaday? Articlekeebuu cuskaday? Muxuu ku saleeyey? Maxaa go'aankaasi uu ku dhisan yahay? Isweydiinteeda runtii ayay leedahay arrintaas. Xaqiiqatan un wax badan oo kale ka odhan maayo arrinka ganaaxa. Waxaan leeyahay anagu ganaaxaasi wax badan baa runtii ka muuqda. Ugu yaraan waxaa ka muuqata arxan darro iyo cadho gaamurtay iyo malaha ciilqab hore baa laga yaabaa aan runtii idhaahdee. Waxaanu ka maraynaa sharcigaan ka maraynaa ganaaxaasi. Haddii sharciguna qabadsiiyo dalka u yaalaana mudan baa jira, sharcigaa sarreynaya. Haddii sharciguna qabadsiiyo diyaar baanu, haddaan sharciguna qabadsiina diyaaru.